Kulanka daahfurka geedi socodka hirgelinta hanaanka dib-u-heshiisiinta qaran ayaa lagu qabtay Muqdisho. Kulankan oo heerkiisu sarreeya waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta labada heer ee dowladda uu horkacayo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, Wasiirada Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedyada, Maamulka Ku Meel Gaarka SSC Khaatumo, Maamulka Gobolka Banaadir, Beesha Caalamka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Shirkan oo looga hadlayay sidii xal rasmi ah looga gaari lahaa wixii dadka kala gaaray ee sababay in bulshada dhexdeeda ay ka abuurmaan kala shaki ayaa laga soo jeediyay talooyin dhaxalgal ah. Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dib-u-heshiisiinta Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa sheegay inay muhiim tahay mideynta dadaallada nabadda iyo xalinta khilaafyada la haray bulshada.
Mudanayaal iyo marwooyin, hadafka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waa in ay Soomaaliya gaarsiiso siyaasad heshiis lagu yahay, la wada leeyahay oo noo horseeda nidaam dimuqraadi ah oo talada loo celiyo shacabka Soomaaliyeed, taasoo ay dadka ku matalay doonaan qof iyo cod si looga guuro siyaasadda mugdiga ku jidha ee ku salaysan musuqa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar kale halkan ku caddaynaynaa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay mudnaanta koowaad siinayso dardargelinta cadaaladda, nabadaynta, hirgelinta qorshaha hannaanka dib u heshiisiinta qaran sida ku cad tiirka saddexaad ee xukuumadda Dan Qaran Soomaali heshiisa iyo qorshaha horumarinta qaranka National Development Plan NDP 9. Waxaan uga mahadcelinaynaa madaxda qaranka oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hoggaamintiisa aragtidiisa ku aaddan Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Sidoo kale waxaa kelmado jeediyey qaar ka mid ah wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada dalka, ururada bulshada rayidka iyo ururka haweenka qaranka.
Waxaan soo jeedin lahayn in la qaado ololo baahsan oo lagu daaweynayo qalbiga dadka. Social healing campaign ayuu dalku u baahan yahay. 30 sano oo dagaal sokeeye lagu jiray ma aha mid easy loogu gudbaayo. Waxaan kaloo jeclaan lahayn in lagu kabo frameworkan in la helo national peace policy oo runtii direction badan sameynaya, coordinationkan gacan ka geysan doono sidii loo hirgelin lahaa barnaamijkan, iyo in la dhammaystiro dowladaha hoose. Dhismaha dowladaha hoose waa aaday muhiim u yihiin, maxaa yeelay dib heshiisiin ma hirgeli karto haddaanu jirin golaha deegaanka ee heer degmo. Haddaysan jirin maamul dadku ku kalsoon yihiin, way adkaanaysaa in dib heshiisiinta la hirgeliyo, maxaa yeelay meesha ugu hooseysa oo dib heshiisiinta laga hirgelin karo ama ay ka bilaaban karto waa degmadii waaye.
Maskaxda dagaalka sokeeye gashay, maskaxda tiiraanyadu haraysay, maskaxda burburtay iyo uurkutaallada ay ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay waxaa ugu culays badan tan haysata hooyada Soomaaliyeed ee u baahan in ay hesho ka kabasho, ka heshiin iyo in hore looga socdo.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay waajib ku tahay in ay yeeshaan siyaasad heshiis ay ku yihiin si dalka hore ugu dhaqaaqo.
Madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah madaxdeeda waxaa waajib ku ah in ay siyaasadda heshiis ku yihiin oo ay dalkan ku hoggaamiyaan wax ay heshiis ku yihiin. Runtii waxaa naga go'an oo dowladda federaalka ka go'an in aan ku soconno mabda'a ah Soomaali heshiis, oo ay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda Soomaaliyeed ay mar walba isla jaan qaadaan. Annagu waxaan la cararayna ma jirto, taladu wayna dhex taallaa, waa keennaa, waa laga hadlaa, waa laga doodaa, deedna marka ugu dambaysa dhinac baa la isu raacaa. Waxaan shaki ku jirin hadda dadku markii ay isu yimaadaan hal qalbi ma wada laha, waa la iskhilaafi karaa, waa la kala ra'yi duwanaan karaa, laakiin platform baan leenahay. Wax alla wixii anigu aan kaga duwanahay walaalahayga kale platformka inaan keeno waayo.
Waa inaan doodayda soo dhigtaa, waa inaan sidaan wax u arka caddeeyaa, aniga oo ka fayow dan gaara. Waa inaan dowladda Soomaaliyeed haddaan matalayo guud ahaan iyo haddii aan stateka matalayo gaar ahaan, waa in aysan ku qotamin doodaydu shakhsiyaddayda aniga. Haddii taa laga fayoobaado oo aniga ta igu wareegaysa aan ka dhex baxno, waxaan ballan qaadayaa oo aan garanti garaynayaa dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta inayna waxba isku diidayn markay timaaddo danta shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ummadda Soomaaliyeed. Markay timaaddo, iskumaba diidnaba sideedaba waxa danta Soomaaliyeed ku jirto. Waxaan isku diidnaa waxaa waaye, haddaad aragto wax la xallin la'yahay, waxaa la yidhahdaa waa waxaan meesha ku jirin oo lagu jujuubayo, ama waa wax meesha ku jiray oo laga bixiyey oo ilaadahay labadaa midun.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.